Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira mawduuceena horeeta ee self love-ka. Maadaama self love arrin weyn oo ballaaran ay tahay, waa soo kokoobna anaga, laakiin waxaa jiro waxyaabo la xiriira self love-ka, mise waxyaabo uu cilmi nafsiga ka digaa jiro, mise self love-ka markuu xadkiisa dhaafo mise si qaldan loo isticmaalo waxyaabo dhashaa jiro. Haddaba waxaa jiro wax la dhahayo narcissism or narjisiya. Maanta muuqaalkeena insha Allah waxaa iskula arki doonaa narjisinimadaas xagee ka bilaabatay, maxay ku kala duwan yihiin iyada iyo self love-ka caafimaadka qabo, calaamadaha lagu ogaan karo, bulshada qaybta u badan iyo farqiga u dhexeeya self love caafimaad qaba iyo narcissismnimada oo unhealthy ah. Soo dhawaada, magacayga waa Sacdiye Cabdulle, daawasho wacan. Ugu horeyn, ereygan aan mar walba maqalno ee narcissism mase narcissistic intuu ka imaado bilowgiisii? Ereygan waxaa laga keenay sheeko Greek ah oo mala awaal ah. Sheekada waa been, wax caddeyn oo taariikh ah ma loo hayo. So waxaa jiri jiray wiil Narcissus la dhaho oo Greek ahaa, aad u qurux badnayn, dadka dhanna way jeclaayeen, laakiin isaga qof ma jecleen. Gabdho badana u waashteen, gabdho badana u dhinteen, so waa lagu waalnaa jiray. Laakiin isaga wuxuu ahay qof kibir badan oo isqaadqaad badan oo cidna aan jecleen. So waxaa dhacday asxaabtiisu marka inta badan wuxuu u raaci jiray ugaar, wuu iska faakihaysan jiray, qof iska baashaal badan uu ahaa, asxaabtiisa inuu raaca jecel maadaama uu dadka iskala fiican yahay. Waxaa dhacday maalina wuxuu iska arkay haro or like meel biyo ku jiraan, wuxuu iskaga arkay isaa iska dhex arkay. So sawirkiisa markuu biyaha ka dhex arkay, maadaama qof aad u qurux badan uu ahaa, wuu isla dhacay, jaceyloo isku qaaday. Sawirka uu biyaha ka dhex arkayay yuu wuxuu u qaaday jaceyl ba'an, meeshaasuuna ku dhintay jaceylkaas dartiisa, maadaama wax cuni waaye, wax cabi waaye, uu sawirkaas ka dhex baxay. Sawirkiina waa isaga, isagaa naftiisii u dhacay, isagaa naftiisa jeclaado, jaceyl u qaaday. So waxay dhahaan meeshaas uu ku dhintay. So isjaceylka tirada badan iyo dadka naftooda aadka u weyneeyey mise iska dhex baxo baa ereyga waxaa loo soo qaatay mise loo nisbeeyey markaas kadibba narcissism. Ninkaasaa loogu magac daray arrintii dhan. So ereyga marka ugu horreysay narcissism waxaa marka ugu horreysay cilmi ahaan u adeegsaday nin la dhaho Ellis 1898. Kadib laakiin waxaa sii faahfaahiyey nin kaloo Freud la dhaho. Marka Freud wuxuu qabaa isaga qof kasta inuu haysto self love. Qof kasta self love dabiici ah oo healthy uu haystaa. Qof kasta naftiisa uu jecel yahay, si uun ha u jeclaado, ha loo kala bato jaceylka nafta, laakiin qof walba wuxuu haystaa self love. Laakiin self love-ka markuu xadkiisa dhaafo buu wuxuu noqdaa narcissism. So ereygan marka u horeyso si cilmi ah mise cilmi nafsiga mise psychologiyada loo isticmaalo waxay ahayd 1898, waxaana marka u horeysa isticmaalay Ellis. So Freud marka maadaama uu qabo qofka markuu si xad dhaaf ah naftiisa u jeclaado mise kabadbadis uu noqdo in narcissism la dhaho xaaladaas. Waxaa jira marka laba farqiyaa jirto u dhexeeyo narcissism iyo self love. Self love waa isjeceel, waa wax caafimaad qabo, qof walba naftiisa wuu jecel yahay, hadduu sii jeclaadana still waa isjeceyl caafimaad qabo. So farqiyaa jiro u dhexeeyo self love-ka caafimaadka qaba iyo narcissismka. Self love-ka caafimaadka qaba waxaa waa qofka naftiisa wuu qiimeeya, dadka wuu ixtiraamaa, dadka ma dhibo, naxariisuu leeyahay, dadka wuu ixtiraamaa, qofna ma dhibo, qaladkiisana wuu qaataa. Haddii qofkan qalad loo sheegay xitaa wuu qaataa. Laakiin narcissismka wuxuu uga duwan yahay self love-ka caafimaadka qaba waxaa waaye qofka narcissismka ah naftiisuu dadka ka sarreysiiya, dadka dhan isagaa iskula sarreeyo, isagaa iskula qurux badan, isagaa iskula fiican, isagaa iskula saxan. Weligiis iyo alihiisana ma qaato qalad uu leeyahay, 'cause maba kaa akhrisanayo inuu qalad leeyahay, adigu kugu soo celinaya. Haddaa qaladkiisa tusmaagtid, adigu sagaal qaladaa leedahay ku tusinaa, laakiin isaga lagama yaabo inuu qaladkiisa qaato. Wuxuu kale ugu duwan yahay mise calaamada ugu weyn oo narcissismka uu leeyahay waxaa waaye naxariis la'aan. Wax naxariis la dhaho ma qabo qofkan, wuu maran yahay, gudihiisa waa faaruq, wax naxariisa kuma jiro, intaasoo kale empathy ma lahan. So ma naxariisto dadka, ma ixtiraamo, qaladkiisa ma qaato, kaliya naftiisuu weynayaa. So maadaama ciwaankeeni horeeto uu ahay self love iyo nafteena inaan weyneyno iyo in aan nafteena hormarino, waxaan rabnaa inaan kala saarno inaan narcissism noqonin, narcissistic noqonin, laakiin nafteena si caafimaad qabta aa u haysano. So sida caafimaadka qabta nafteena u jeclaan karna waxaa waaye inaan naxariis lahaano, inaan dadka ixtiraamno, in anagana nala ixtiraamo, inaa qaladkeena qaadato. Haddii qaladaa leedaha lagu sheego inaa qaadid, waxba kaama dhibayso, waa isjeceel. Naftaada inaad jeceshahay waa inaadan muran gelin, oo haddaa qaldan tahayna aa qaadatid, haddii lagaa qaldan yahana aa dadka tustid wixii lagaaga qaldan yahay. Laakiin haddaa mar naftaad aad kuula weynaato, aa qalad waxa la dhahaba noloshaada ka saartid inaad leedahay, waxaa waaye waa fogaanaysaa narcissism xaggiisa u daleecaysa. So calaamadaha jira marka narcissismnimada lagu ogaado, calaamadihiisa waxaa kamid ah qofka mar walba wuxuu u baahan yahay ammaan joogto ah.
Waxaa jira waxyaabaha ku ogaanayso qofka narcissistic. So u fiirso calaamadahan, dadka noloshaada ku jirana u fiiri, ama bulshadeena Soomaalida u fiiri. Qofka narcissistic-ga ah ammaan joogta ayuu u baahan yahay. Maanta dhan wuxuu rabaa validation, maanta dhan wuxuu rabaa in la ammaano, in la dalaciyo, in lagu mashquulsanaado. Isaga dhan, isaga bis inay indhaha dhan hayaanuu rabaa. Wax yar attentionkiisa in laga jeediyo ma rabo. Attentionka dhan isaa isku rabo. Ma rabo inay qof la qaybsato waqti, ma rabo qof kaleeto inuu wax dareemo. Kaliya isaga wuxuu rabaa in la weyneeyo, in la ixtiraamo, in la boobootiyo, in kor loo siduu rabaa. Marna ma qaato qofkan qaladkiisa. U fiirso bulshada kuga xeeran mise bulshada Soomaaliyeed buu u fiirso. Qofkan ma ogolo inuu qalad qaato. Wuxuu ku leeyahay, "No, aniga ma qaldanin, adaa qaladka iska lahayd." So adiguu ku tusinayaa 10 qalad oo aada lahayn. So ma aragtay dad dhahayo qofay xiriir la leeyihiin ama dad guriga la joogo, wuxuu dhahaa, "Qofkan aan rabay inaa wax u sheegto mise arrinaa ka tabanayay, so qofkii markaan u tagayna anigay noqoto inaan raaligelin bixiye. Anigoo dacwo aaday oo rabay inaan soo dacwoodo mise rabay in wax la iga sameeyo aan sheegto, markaa warkayga bilaabo, haddana aniga waxaa bilaabay raaligelin," kaas waa lagu qasbay. Qofkan gaslighting lagu suubiyey, guilt tripping lagu sameeyey, isagaa wixii oo dhan lagu jeediyey. So narcissismka waxyaabahaas u isticmaalaa, calaamadahaas uu leeyahay. Waxaa jira marka, maxaa keena narcissismka? Qofka bini'aadanka markuu dhalanayo wax ula dhashta ma lahan, wax walba gadaaluu ka baran doonaa, unless waxyaabihii disidii marka laga soo tago. Laakiin waxyaabaha badankooda ilmanimaduu qofka kasoo bartaa. Qof isagoo weyn personality samaysta inta badan ma dhacdo. Waa intay yaryar yihiin dadka ay u samaysataa personalityga, or bulshada jaangoyso, or waxaa waaye si kaleetuu ku helaa. So narcissismka waxyaabaha keena waxaa kamid ah, cilmi nafsiga horta wuxuu tilmaama dhowr arrimood inay keenaan. Arrinta koowaad oo keenta waxaa waaye ilmaha markuu yaryahay jacayl inuusan la kulmin, daryeel inuusan la kulmin, in emotionskiisa la caburiyey, in sidii caruur saxa u noolaan lahaayeen uusan u noolaan. Cunugan jacayl la'aanaa la tusay, or jacayl shuruudeysanaa la tusay, or isaga dhanba waa la bahdili jiray. So cunugan wuxuu haystaa insecurities uu haystaa, dhaawacyo badan uu haystaa. So dhaawacyadaas si uu u daboolo wuxuu samaysanayaa shakhsiyad kaleetoo been ah, laakiin adag oo xoogan uu sameysanaya, oo naxariis daran oo waxba ka nixin. Shakhsiyadaasna waa shakhsiyadda narcissistic-ga. Shakhsiyaddaas uu sameysanayaa, sababta u sameysanayana waxay tahay inuu ilaaliyo mise inuu daboolo insecuritieskiisa mise dhaawacyada gudihiisa uu ku haysto mise dhibaatooyinka si uu dareemayo si uu u daboolo uu shakhsiyaddaas u samaystaa oo narcissisnimada ah. So waxyaabaha kaleetoo keena waxaa kamid ah ilmaha aadka loo ammaano markay yaryihiin. U fiirso, waxaa arkaysaa ilmo yaryar yac aa la dhihin, waxba loo sheegin, adaa qaldan aa la dhihin. Isha hadduu rabo inuu qori kaa geliyo, hooyadiis waxay ku dhahaysaa, "Iska dhaaf, ilmo waayo, kaa gelinaya, wax kaama dhibayso." Waa wax iiga dhibeen, cunugaaga waaba nuuc kaleba noqon rabaa markuu weynaaday. So ilmaha noocaasana way noqdaan iyagana oo weligoodba qalad la tusin, oo weligoodba mayacle laga badiyey. Maogtaa ilmaha markaa mayacinaysa, siyaas ilmaha mayaciisa u baahan yihiin, jaceylay u baahan yihiin, shuruud la'aanay u baahan yihiin, koolkoolisay u baahan yihiin, weyneynay u baahan yihiin, in attention la siiyo u baahan yihiin. Laakiin xad, wax kasta hadduu xadkiisa dhaafo wuu halaabaa, hadduu xadkiisa ka hoos marana wuu halaabaa. So cunuga waxaa la rabaa jaceyl balanced inaad siisid, attention balanced inaad siisid, wax walba yani xadki inaadan ka dhaafinin ama inaadan ka yareyn, because haddaa dhaafisidna waa dhib, haddaa ka yaraysidna waa dhib, labadaba ciladay u keenaysaa. Waxaa kaleetoo keento trauma horeeta ama insecurity qodaha gudaha qofka uu ka dareemayo, iyadana way keentaa. So saas dartiis marka qofka mar walba wuxuu sameysanayaa shakhsiyad beena, shakhsiyad xoog leh, shakhsiyad uu dadku ku burburinayo kaliya suu wixiisaas u daboolo mise baahidiisaas u daboolo mise isku dhexyaaca gudihiisa ka jiro uu xal ugu helo. Wuxuu rabaa dadka kaleeto dhan inuu dul maro si isaga baahidiisa uu xal uga helo. So waxyaaba marka badanoo laga sheegaa jiro narcissistinimada. Narcissistiga ma ahan qof mar walba qof kalsooni dhab lama ahan, kalsooni ma lahan, because haddaa kalsooni leedahay dadka kaleeto inaa hoos u dhigtid ma u baahnid, dadka kale inaa burburisa ma u baahnid, dadka kaleeto inaa dhibtid maba u baahnid badaa kalsooni leedahay. Dadka adi inaa simantihiin aaminsantihiin. Laakiin qofka narcissistiga ah mise narcissismka haysto ma aaminsano dadkii asi inay siman yihiin. Dadka bili aadan ma u maleeya, dadka wuxuu u maleeyaa kaliya inay yihiin adawaad mise walax, sources waay. Dadka asaga agtiisa sources ay ka yihiin. Attentionkuu ka helaa, inay attention siiyaan uu rabaa, inay weyneeyaan uu rabaa, inay validation siiyaan uu rabaa kaliya. Laakiin ma aaminsano mise ma dareensano qofkan inuu bili aadan lamida yahay. Waayo wixii wax ku dareemi lahay oo danqashadii ahayd mise naxariistii ahayd mise empathyga ahayd maba haystaba qofkan.
So dadka kaliya wuxuu u arkaa si adawaad inay isaga u adeegi wayaan, isaga inay ka farcin wayaan, isaga inay weyneyn wayaan, isaga inay u sacbin wayaan, isaga inay, maxaa la dhahaa, validation siinayaan, inay attention siinayaan. Attention wax yardaa ka leexisa xitaa wuu kugu xanaaqa qofkan. So waxay noqonaysaa inaad raaligelin weyn u samaysid. So waxaa kaleetoo jirta marka arrin aad cilmi nafsiga ayadan uu ugu dadaalay, mar badan isku day dadka inuu tuso. Arrintaas waxaa waaye self love waa inaad naftaada dhisto, naftaada si caafimaad la u dhisto, naftaada jaceylkeeda si caafimaad la u dhisto. Laakiin narcissismka waxaa waaye naftaada inaad ka dhisto burburka dadka kaleeto, dadka kale inaad burburisid saa adi naftaada u muujisid. U fiirso, dad waxaa arkaysaa diyaar u ah bulshada dhan inay baaba'do si iyaga usoo haraan. Haddaa dib u fiiriso bulshadeena, dad badanoo saasaa ku arki kartaa, culumaa ku arki kartaa, madaxaa ku arki kartaa, asxaabtaada qaar kamidaa ku arki kartaa, familadaa ku arki kartaa, guryaha ku arki kartaa. Calaamadaha dhanoo narcissismka leeyahay badanaa u fiirsa. Soomaalideena inta badan way haystaan, laakiin calaamada ugu weyn oo horta narcissismka lagu ogaado waxay tahay asaga inuusan naxariis lahayn. So dib u fiiri noloshaada, meeqa qofoo naxariis daran kusoo martay or meeqa qofoodoo naxariis lahayn aragtay? Narcissismka marka personality miya mise waxaa waaye disorder waaye? Personality na way tahay, disorder na way tahay. Personality waxay u tahay qof walbo self love wuu haystaa mise obsess wuu isku yahay naftiisa, laakiin qaab caafimaad qabtuu iskugu yahay. Laakiin midda disorderka ah waxaa waaye midda kibirka wadato, naxariis la-aanta wadato, dadka islaameed burburkooda aa naftaada uga dhisaysid, xanaaqa leh, dadka attentionkooda kaliya rabtid, rabto kaliya in adi lagu weyneeyo. Taasaa waxay tahay disorder. Ma la daaweyn karaa? Yes, waa la daaweyn karaa, laakiin time badanay u baahan tahay. Waxaa kaloo lagu daaweyn karaa iyana qofka inuu diyaar u yahay in la daaweeyo. Sababtay u adag tahay waxaa waa in la daaweeyo, qofka diyaar uma noqonayo, waayo qofka oo, maxaa la dhahaa, haysto disorderkan ma aqbalayo inuu xanuunsan yahay, ma aqbalayo inuu disorder haysto, ma aqbalayo inuu qof xun yahay, ma aqbalayo inuu daawo u baahan yahay. Aduu shaki ku gelina, wuxuu ku dhahaa, "Maanaa xanuunsan, wax kale ujeedaa," or aduubu xanuun kale kugu ridaaba. So maba aqbalayaba. So waxyaabaha adkeynayo disorderkan dadka in laga daaweeyo waxaa waaye qofkii ma u furna mise ma aqbalayo, cause naqdi maba aqbalaba qofkan, ma qaato dhaleecin, ma qaato qalad, ma qaato naxariis, ma lahan. Dadka adawaad u arkaa mise sources u arkaa bis, dad ma u arko. So way adag tahay in la daaweeyo. Sababtay u adkaanaysana waxaa waa isagaaba aqbalin, laakiin qofka hadduu aqbalo, lacala uu isdhaho, "Okay, waxbaa kaa qaldan, waxaa u baahan tahay inaad daaweysid," time badanay qaadanaysaa. Dad daaweeyaanan jiro, dhaqaatiirta cilmi nafsi dad ku takhasusaa jiro daaweyn karo. So saas qofkii diyaar u ahna wuu daaweysan. Haddaba bulshooyinka dhexdooda narcissismka yaa u badan, rag mise dumar? Labada genderba horta way haystaan, rag iyo dumarba way uu ku dhacaa xanuunkan mise way qabaan disorderkan, laakiin waxaa u badan ragga. Cilmi baarisyaha la sameeyey waxaa lagu ogaaday 50% or 75 dadka disorderkan haysto inay rag yihiin, laakiin way kala duwan yihiin labadooda. Dumarka koodana sii u shaqeeyaa, kan nimankana sii u shaqeeyaa. Sababtay u kala duwan yihiinna waxaa waaye bulshada jaangoys, waayo nimanka ayaga waxaa lagu barbaariyey mise mar walba waxay maqlaan mise waxaa loo sheegaa inay adkayaal yihiin, inay hogaamiyayaal yihiin, inay ayaga mas-uul yihiin. So awalba qofka narcissism ahaa, narcissism haystay oo narcissistic ahaay, haddana markii loo sheego, "Adaa raga, adaa hore u soco, xukun, burburi," dadka dhan dushuu ka maraa. So dadka dhan wuxuu rabaa inuu attention siiyaan, dadka dhan wuxuu rabaa inuu isticmaalo. Waxyaabaha qofkan uu ku xun yahay warna waxaa waaye dadka wuu isticmaalaa. Qofka oo disorderkan haysta, narcissismka ah, dadka wuu isticmaalaa. Suu isticmaalaa? Siyaabo badan oo u isticmaalaa. Wuxuu u isticmaalaa qofka inuu manipulate gareeyo, qofka dhanba inuu fasaxinba, nafta ka siibo, yacni dhibo, si xun u dhibo. Ma ogtahay qofka bini'aadanka wax ugu xun oo lagu sameyn karo ma ahan in la jirdilo, jirdil waa okay, ma ahan in lala dagaalo, laakiin qofka in maskaxdiisa lagu ciyaaro waa wax ugu xun oo qof bini'aadan lagu sameeyo. So qofka narcissismka haysto oo narcissistiga ah dadka wuxuu ku sameeyaa, wuu manipulate gareeyaa, gaslighting uu ku suubiyaa, dadka dembigaba ayaguu ku saaraaba, wuxuu ku suubiyaa, dadka wuu isticmaalaa. Hadda nimankoo kaleeto, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee haysta disorderkan, waxay sameeyaan, way isticmaalaan dadka. See u isticmaalaan dadka? Love bombing ay ku suubiyaan. Gabdhahoo kaleeto waxaa arkaysaa inta badan gabdho xiriiro ka cabanaya mise gabdho problems haysto. Sababta problemka u haystaan waxaa waaye gabadha nin narcissistic ee xiriir la sameysay, so ninkan love bombing uu ku suubinaa. Sababta ugu sameynaya waxaa waaye inay attached ku noqoto, not even attached, waxaa waaye addicted inay ku noqoto, because attachmentiga waa healthy, laakiin addictionka maahan healthy, waa unhealthy. So qofkan attention fara badan uu siinayaa bilowga horeeto. Sababta u siinayana waxaa waaye hadhow inuu attentionkeeda dhan qaato ee asaga bis fiiriso.
Wuxuu rabaa attentionkaasuu rabaa si sourceskiisa, sourceska uu kaa helayo waxaa waaye attentionkaas. So attentionka suu kaaga helo, love bombing uu kugu suubinaa. Wuxuu kugu sameynaa inuu marka horeeto attention kugu badan ku siiya adi, inuu love bombing kugu sameeyo. Marka qofkii addicted ku noqotidna, uu tartiibtiisa iska tago. Then waxaa sameynaysaa adi markaas, maadaama qof oo addicted qof ku ah aa noqotay, waa ka daba cararaysaa maanta dhan. Isagana intaasuu rabaa, in laga daba cararo, in la raadiyo attentionkaas, isqaadqaadkaasuu iska rabaa. 'Cause bulshada haddana waxayba usii sheegtay ninaa tahay, adkaa tahay, maxaa la dhahaa, isaga dhanba dominance lagu soo barbaariyey. Wuxuu rabaaba wax ka daba cararo iyo wax attention siiya iyo wax kabaha u qaado, waxaasuu iska rabaa. Naxariisna ma lahan. Hadduu xitaa isdhihi lahay qofku, "War qofkan bini'aadanka ha dhibin, faraha ka qaad haddaadan rabin," ma isdhahayo. 'Cause wax dhan uu ku noolaanayaba waa attentionka dadka siinayaan, waa validationka, waa in la raadiyo, waa in laga daba cararo. Haddana isagoo saas ah, marka attentionka siisid qofka narcissistiga ah, qof kale markuu arko uu isdhaho ama adig kuga caajiso maahan. Horta qofka inuu ku jeclaanayo maahan, ha ka yaabin. Qof narcissistiga ah qof ma jeclaado or jeceel maba ku dhaco. Sababta ugu dhacaynin waxaa waaye, isaga mar walba wuxuu rabaa attention cusub, mar walba wuxuu rabaa wadwad cusub, mar walba wuxuu rabaa qaadqaad cusub. So markuu kugu caajiso attentionkaaga faraha badnaay oo ayaan kaa haysto, wuu baxaa, qof kaluu raadinaa. Haddana qof kaluu attention kale ka samaysana, love bombing kaluu ku suubinaa qof kaleete, or waa manipulate gareynaa, or problems badan oo ku suubinaa attentionkaas cusub. So ma nasto, waa diqsi camal, ma nasto, maanta dhan saanuu iskaga daba wareegaa. Ilaaha dhibay, 'cause waa qof xanuunsan, in la caawiyana ma ogolo, 'cause ma yeelaayo in la caawiyo, maba aqbalayo, waa xanuunsantaa, ma kaa aqbalayo. So waxyaabahaasoo tirada badan uu dadka ku suubiyaa. Marka dadka aaday u dhibaan narcissistayaasha, way, maxaa la dhahaa, problemiyaan, way manipulate gareeyaan dadka, way cadaabaan. Yacni waa cadaab qof dhan uu qalbigiisa mise maskaxdiisa lagu ciyaarayo, waa cadaab. So waay dadku u cadaabaysaa adi? Waay dadku u cadaabaysaa? Sababaa dadku u cadaabtid ma jirtid unless aadan naxariis lahayn. Haddii aadan naxariis lahaynna, micnaheeda waxaa waaye qoladaasaa tahay, narcissistigaa tahay haddaadan naxariis lahayn. 'Cause maxaa naxariista kaa qaaday? Qof kastoo bili aadan ah nafaa ku jirto, Ilaahay bili aadanimuu siiyey. So adi haddaadan bili aadanimada kaa maqan tahay, caawinaadaa u baahan tahay. Problemkana waxaa waa still in lagu caawiyo ma ogolid. So marka kan nimanka, kan naagaha wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye, problemskooda iika wuu muuqdaa. Dadka inay ku tuntaan, inay bahdilaan, inay problemiyaan, inay dhibaateeyaan way muuqataa. Laakiin kan gabdhaha wuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye, gabdhaha inta badan ayaga emotionally dadka way manipulate gareeyaan or validation ay raadiyaan. Gabdhaha oo narcissistayaasha ah mise narjisiyaadka ah validation ay raadiyaan. Ninkaba yaas wuu raadiyaa validation, laakiin ninka suu ku raadiyo iyo gabadha see ku raadiso way kala duwan yihiin labadooda. Still ninka si kastuu ku heli karuu ku raadinaa, love bombing uu ku raadinaa, maxaa la dhahaa, hadduu rabo xooguu ku raadinaa, hadduu rabo qof wanaagsan iska dhigaa. Laakiin gabdhaha waxay haystaan victim card ay haystaan. Maanta dhan waa la dhibaateeyey, waa la iyeelay, waa la iga dhacay ee ku jirtaa. Iyadaana wax dhibaataysa, iyadaa wax dhibto, laakiin keeda dhib ma lahan. Kan nimanka marka loo fiiriyo, kan gabdhaha waxba ma aha, waa iska caadi, wax weyn ma aha. So, kan ugu dhibka badan marka kan nimanka waay, ma laga bogsan kara xitaa, aad ay u adag tahay. Tirada nimanka ka bogsaday ilaa hadda oo laga daaweeyey way yartahay, 'cause maba aqbalaya. Awal ninuu ahaayo waxaa laga soo dhaadhiciyey, hore u soco, ragaa tahay, rag rag dhalaa tahay, adkaa tahay, balaayaa lagu soo dhaadhiciyey, mogta bahlaa looga soo sheekeeyey. So maba aqbalaayaba inuu xanuunsan yahay, or ma aqbalaayaba inuu problem haysto. Xitaa dhakhtar haddii loo geeyo la baaro, dhakhtarkuu shaki gelinaa waxbarashadiisa or waxa uu bartay or dhakhtarka awoodiisa, or wuxuu dhahaa xitaa daawada haysatid maybe aan wax ma iga tarayso. Wax kasta hadduu waayo xitaa, si uu kuu duro uu ku duraa qofkan, lagama yaabo isagoo ku durin inuu kaa. So maadaama marka ragga ay bulshadeena ku barbaariyeen ragaa tahay iyo awood iyo, maxaa la dhahaa, dominance, waxaas lagu barbaariyey, narcissistnimadiisa dhankaasuu uga faa'iideysana. Wuxuu iska dhigaa nin adka ahoo familka xukumo mise isaga hoggaanka haayo. So wixii dhan wuu burburinaa, sida si uu rabo u xukumaa, sida isaga uu raaxo ka helayo, sida isaga uu dantiisa ku jirto, sida isaga uu relief ku dareemayo, 'cause wuu xanuunsan yahay qofkan, waxaa la aqoon uga raadiyaaba, way adag tahay in la qanciyo. So maanta dhan wax isaga qanciyo kaliya uu ka daba wareegana. Laakiin gabdhaha maxaa lagu barbaariyey? Gabdhaha waxaa lagu barbaariyey waxyaaba emotional, dumaraa tihiin, waa jilicsan tihiin, qararaca loo akhriyay. So gabadhan maanta dhan victim card la cararay, iyadana maanta dhan iyadoo wax dhibto problemsay ee waxay sameynaysaa victim card ay haysataa. Gabdhaha sidoo kale silent treatment ay isticmaalaan. Yes, waxyaaba isticmaalaan gabdhaha silent treatment yaa kamid ah. Sababahay u kala isticmaalayaana waxaa waa kala tarbiyeynta bulshada, 'cause bulshada.
Qofba waxay ku tarbiyeysay. Nimanka siyaa loo tarbiyey, naagahana siyaa loo tarbiyey. So kaasay kala haystaan. Ragga laakiin way ku badan yihiin, waana la fahmaa, laakiin gabdhaha lama fahmayo, 'cause maanta dhanba qof victim oo meel iska jiifo calaacalayo mise aadaarayo, waxaa isleedahay waxaan yaa naga aamusiyey, isaaba dhibana isdhehe. Laakiin nimanka digdigtiisa markay aragtidba waa iska fahmay. Haddana wayba iska cad yihiinba, calaamadahooda meel kastay yaalaan. U fiirso narcissistiga, meel walbuu galaa, siyaasaduu galaa, siyaasiyiintay galaan, culummaday galaan, meel walboo niman ku jiraan mise niman u badan yihiin wuu ku jiraa, masaajiduu joogaa, meel walbuu taagan yahay, ma la waayo. Meeshay niman joogaanba, afar mise shanba hadday joogaanba, waa kasoo helay xalxab soo raadi. U fiirso bulshada, u fiirso. Sidoo kale qofkan wuxuu aaminsan yahay, narcissistiga nimanka ah, dadka intaysa ku dhibin dhib adi. Maxaa u dhiba? Balaayuuba ka fakaraaba. Yaa ku dhah waa lagu dhibi rabaa? Yaa ku dhah waa laguu soo socdaa? Ma inaa xuduud caafimaad qabta samaysato, dadka ammaan geliso, laguma karo 'cause wuxuu rabaabo wuxuu dhibo bisuu rabaa, moogtay? So bulshadeena haddaa fiirisidna, mahmaahyooyin badanay haystaan oo ah dadka intaysa ku dhibin dhib adi, inta wax lagugu suubin samey. Yaa ku dhahay dadka wax ku suubi? Waay dadka wax ugu suubinay? Nabad ma la ogola miya? Qof adoo wax ku suubin ma joogi kartid miya? Sug markii wax lagugu suubiya arag, laakiin ha kala hormarin. So qofka narcissistiga ah, I don't know, mahmaahyooyinkii malaha haystaa isagana. Soo jidkuuba taagan yahay maanta dhan, wuxuu u taagan yahay problem iyo dhibaato u taagan yahay. Qof walba wuxuu rabaa inuu gaslighting ku suubiyo, qof walba wuxuu rabaa inuu love bombing ku suubiyo, dadka ay ka daba cararaan. Qof waxba uguma naxariisanayo, qof wax uguma sabraayo. Sabar ma lahan, naxariis ma lahan, bili-aadannimo ma lahan, xishood ma lahan. Waxyaabaha akhlaaqiyaadka mise aasaasiyaadka qofka bili-aadamka uu u baahan yahay oo dhan ma haysto. Mana ku kartid waxaasaa kaa maqana sameyn. Adaab waaba raaligelinaybu, raaligelina ula fadhiisanaya. Maalinta dhahdidbu waxaa kaa maqan or waxaa iga sameysay, marka isku daysid inaad dhahdid, waxaa waaye waxaa u baahnaan doontaa buug dheer inaad soo qortid oo raaligelin ah qofkaas, 'cause wuxuu ku dareensiinayaa dembi weyn inaad gashay. Dan raaligelina kala daba cararaya qofkaa hadda dhehaysa waxaa kaa qaldan. Meeqa qofaa aragtay? Xasuusa hadda, meeqa qofaa kusoo martay? Guryahay joogaan, goobaha waxbarashaday joogaan, meel walbay joogaan. Qofka, I don't know, so hadda ka hor TikTokeygana video waa soo dhiga. Buug waxaa jiro ninkan aad uga hadlayo narcissistiga, waxaa la dhahaa Axbabtu Waqdan. Buuggaas xitaa anaga hadda ma sheegin qaabka loola macaamili karo qofkaas, laakiin buuggaas wuxuu sheegayaa qaabka loola macaamilo waalidka narcissistiga ah, spouseka narcissistiga ah, saaxiibka ah, macalinka ah, kulli mid walba sida loola macaamilo uu sheegaa buuggaas. So buuggaas marka maraa TikTokgay ku recommend gareynaya, waxaa dhahay Soomaalideena waxay u badan yihiin narjisiyiin, so buuggan wuu idan anfaca, qofka Carabi yaqaana ha akhristo. Still buugga mar kaleetaa recommend gareynaya buuggaas, qofka Carabi yaqaana ha akhristo. Axbabtu Waqdana la dhahaa. Si fiican uu ninkan u sharxa iyo calaamadihiisa iyo caqabadihiisa iyo wuxuu suubiyey iyo sida loola tacaamulo. So meel walbuu galaa marka bulshada qayb walbana wuu uga jiraa. Waxaa ku dhahay marka buugga markaa sheegaya, waxaa dhahay bulshadeena way u badan yihiin Soomaalida ah, buuggan hala akhristo. So Soomaalida marka u fiirsatid, marka waxyaabo badana kuu soo baxay. Guryaha kula joogaan, waxaa arkaysaa qof aa maanta dhan ka fikiraysid qofkan see wax ugu sheegi doontaa hadhow. Wax maba u sheegi kartid. Markaa wax u sheeg maagtid, qayluubkaa horkeena iyo dagaal iyo canaan. No, wax lagu dagaalamaba sheegin ani, war wax liigula qayliya ma sheegin. Fikradaa wataa, fikradeeda arag, haddee ku anfacda fiiri, haddee si ku anficina arag. Laakiin ka waran haddaa eed iyo buuq iyo dagaal iga horkeentid anoo deganoo nabad u socdo, oo fikradeydiiba foolxumo iiga dhigtid? Waa iiga dhigaysaa waa xaasinimo. Qofkan xitaa waa xaasid, 'cause qofka hadduusan naxariis lahaynin waxyaabo badan uu sameynaa. Qofkan marka waxyaabihii uu subin wayaa, waxyaabihii qof naxariis la'aan uu sameyn lahay dhan uu sameyn wayaa. So guryaha u fiirso, macallimiinta u fiirso. Macallin Soomaali ah oo kaa yeelaya waa qaldan tahay, I don't know. Waa akhri zamaana la dhihi karaa. Ma kaa akhrisanayo macallin Soomaali ah waa qaldan tahay. Mar walba adaa qaldan. Waalidka ma kaa akhrisanaya, adaa qaldan. Dadka waaweyn adaa qaldan. I don't know, qofka kaarkan waa wada saxnaanta wada siisay, ma aqaan. Iska fiiri intaasoo calaamadood u haystaa narcissistiga. Waa rajeynaya inaad videogan at least wax uun ka fahantay. Commentiga igu soo qor maxaa isdhehee, ma aragtay weli dad saas ah? Tan kaleeto, dib u fiiri dadka kula nool, 'cause caafimaadkaagay dhibayaan. Qofka narcissistiga caafimaadkaagu dhibaa, koriinshahaagu dhibaa. Ka waran maanta dhan haddaa ka fikirtid qofkan se iskaga xalinay or qofkan se ku qancinay? Haddaa ka fikirtid, ka waran goormee noloshaada wax u qabsanaya? Ma qabsanaysid, waxba iskuma taraysid adi haddaa maanta dhan qof islaameed qancintiis ka fikirtid, 'cause maskaxdaa ku xanuunaysa, maskaxdaa ku daalayso, timaha ku daadanayo, stressaa kugu dhacayo. Adigoo noloshaada stress haysanin ah, waxaa arkaysaa adoo fikiraysa, isdhehaysid qofkan se u xalisaa, qofkan maxaa u sheegi doontaa?
So culeys ku saaraa, caafimaadkaagu kaa dhibayaa. Maxaa la dhahaa, iska fiiri calaamadahaas. So qaabab loola macaamilana way jiraan dadkaasiyt. Insha Allah haddaa maybe haddaa comments badan arko saas ah, waa soo gelin doonaa iikane. So ku mahadsan tahay daawashadaada. Magacii waa Sacdiye Cabdile. Igu soo qor commentiga mise ila wadaag waxaa isleedahay commentka videogan waan ka faa'iiday, or waxaa isleedahay qofkaasaa ku arkay, or waxyaaba aa kala kulantay qof narcissistic ah. Waa mahadsan tahay daawashadaada markale.